Wararka laga helaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen degmada Qoryooley, kadibna uu bilowday dagaal toos ah u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalka uu yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgallo ka sameeyeen degmada Qoryooley iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Soomaaliya, Ibraahim Aadan Najax, ayaa sheegay inay iska caabiyeen ciidamada dowladda weerar toos ah oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Qoryooley. Ibraahim Aadan Najax ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeen inay qarxiyaan buundada Qoryooley ee dulmarta webiga Shabeelle, dagaalkaasina uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray Al-Shabaab. Dhanka kale, war ay baahiyeen warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegay in 41 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda lagu dilay weerar kale oo ka dhacay xerada Ceel Saliini oo u dhow magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab waxaa kaloo ay sheegeen inay gubeen gaadiid dagaal oo gaaraya lix gaadiid, kuwaasi oo yaalay xerada Ceel Saliini ee ku taala meel u dhow degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil u hadashay ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahino ka bixiyey dagaallo saacadihii ugu dambeeyey ka kala dhacay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo tuulooyin hoos yimaada magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.